Wiilka yar ayaa kubad si xoog leh u laagay, taas oo toos wejiga uga haleeshay ninkii birtumaha ahaa. Naxdin iyo xanuun darteed, birtumihii wuxuu si kama ah u tuuray birtii guduudnayd ee kululayd, taas oo ku dhacday aqalkii cawska ahaa ee u dhowaa. Dabkii ayaa si degdeg ah u fiday, aqalkiina wuxuu isu beddelay holac weyn oo sii kordhaya. Markii uu arkay dhibaatada baaxadda leh ee uu geystay, wiilkii wuu dhuuntay. Aabbihiis oo aad u caraysan ayaa tuulada ka baadigoobay, maadaama uu wiilku ku sigtay inuu baabi'iyo qabiilka oo dhan. Isagoo aan haysan xulasho kale, wiilkii wuxuu go'aansaday inuu tuuladiisa ka cararo isagoo wata kubaddiisii, kana fogaado gurigiisii. Isagoo raadinaya riyadiisa kubadda cagta, wuxuu soo gaadhay caasimadda dalka Guinea. Markii uu yimid, garsoore ayaa u soo dhowaaday. Waxaa meesha ka socotay ciyaar la joojiyey kadib markii ay kubaddii ka jabtay, waxayna arkeen kubadda uu wiilku watay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Aniguna waan ciyaarayaa," laakiin waxaa lagu yidhi, "Waad yar tahay." Si kastaba, garsoorihii ayaa si cago jiid ah garoonka u soo geliyey. Isla markiiba wuxuu kaarka cas u taagay ciyaaryahan kale, taas oo wiilka siisay fursaddiisii ugu horraysay ee ciyaar rasmi ah. Dadweynihii daawanayay kama aysan welwelin muuqaalkiisa, laakiin taa beddelkeeda wuxuu soo bandhigay xirfad kubadeed oo cajiib ah. Markii uu kubadda cagta saaray, wuxuu u ekaa halyeygii Pele, isagoo si farsamaysan uga gudbay ciyaartoydii ka soo horjeeday. Wuxuu kubadda si heer sare ah ugu koontaroolay madaxa, kadibna wuxuu raaciyey islaab oo cajiib ah. Ficilkan isku xiga ee quruxda badan wuxuu ka yaabiyey dadweynihii daawanayay oo afka kala taagay la yaab darteed. Haddana wiilkan cagacad ee garoonka dhex ordaya ma ogeyn inuu qorayay taariikh iyo sheeko geli doonta diiwaanka kubadda cagta adduunka, weligeedna la xasuusan doono. Haddii aadan weli garan qofka uu wiilkani yahay, aan dib u raacno raadkiisa iyo carruurnimadiisii adkayd. Magaciisu waa Bandi. Wuxuu dhashay 1950 meeyadii, wuxuuna ku koray xaafad isku raran ah oo ku taal Cameroon. Sida carruurta kale, wuxuu ku riyoon jiray kubadda cagta. Inkastoo qoyskiisu ay aad u faqiir ahaayeen, duruufaha adag kama hor istaagin jacaylka uu qabo ciyaarta. Marka laga soo tago daryeelka hooyadiis oo xanuunsan, farxaddiisa ugu weyn waxay ahayd inuu luuqyada dhexdooda ku laago kubad ka samaysan calalar iyo baco la isku xirxiray. Wakhtigaas, raadiye duug ah ayaa ahaa isha keliya ee tuuladu kala socoto adduunka. Bandi marna ma dhaafi jirin dhegaysiga ciyaaraha. Mar kasta oo uu maqlo wararka ciyaaraha, riyadiisa ayaa sii kordhaysay sidii abuur dhulka ka soo dilaacaya si uu u gato kubad dhab ah. Bandi iyo walaalkiis waxay u dhabar adeegeen qoraxda kulul maalin walba, iyagoo xamuul qoryo ah u xambaarayay suuq 10 kilomitir u jira. Laakiin shaqadooda adag waxay ka helayeen lacag aad u yar. Kubadda maqaarka ah qiimaheedu wuxuu ahaa mid aad u qaali ah xilligaas. Inkasta oo ay taasi jirto, walaalaha rajo ma aysan dhigin, wayna sii wadeen shaqada. Laakiin markii ay ugu dambayntii suuqa tageen, waxay ogaadeen inaysan xitaa goyn karin kubad caag ah oo raqiis ah. Hadalka macallinkooda ayaa niyad jab ku riday, kaas oo u sheegay inay qaadanayso 500 oo maalmood si ay kubad u gataan xawaaraha ay ku socdaan. Haddana Bandi marnaba iskama dhiibin duruufaha, wuxuuna sii watay ururinta qoryaha maalin walba. Markii hooyadiis xanuunsatay, wuxuu qaatay lacagtii yarayd ee u kaydsanayd, wuxuuna geeyey rugta caafimaadka. Halkaas wuxuu kula kulmay dhakhtarad mutadawac ah oo la yidhaahdo Aslan. Waxay hooyadii siisay daawo bilaash ah, waxayna aad ula dhacday dadaalka iyo go'aanka wiilka. Waxay hadiyad ahaan u siisay kubad dhab ah. Bandi agtiisa waxay la mid ahayd hadiyad jannada ka timid. Inkastoo kubadda ay xoogaa duugowday, si weyn ayuu u xanaaneeyey oo uu dahabi u rabay isagoo.